Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabeysay dhegeysiga dacwadda loo heesay eedeysane Hanad Waagariiray baahinta waxyaabo dhaqan xumo ah, waxaanay garka u gelisay xukun hal.
Abaa macaan, daawada way dhamaatay, macaan badan. Abaa taale nimantiina ma xishootiin.
Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay. Sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto.
In la helay meydka wiilkaasi 4 jirka ahaa, islamarkaana laga dhex helay biyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina intaa muuqaalka si nabad ah ku daa doontaan. Ugu horreynba updatekeena la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta kama tagay fikirkaaga la wadaag si wax walbo Soomaaliya caalamka dhacay lagaa dabageeyo. Channelkan nala joog oo subscribe sar. Waaya, sidaad muuqaalka sare ku saaragtay, maxaa cusub muuqaalka isaga? Waxaan ku fiiri doonaa qodobo badan oo ka mid ah ugu dambeyn wiilkii 4 jirka ahaa ee ku dhacay keymaha ka mid ah meelaha biyo-degeenka ee Minnesota oo meydkiisa lasoo saaray, waana 4 jir, iyo weliba Ikraan Tahliil hooyadeed oo 3 sano kadib dib usoo hadashay, iyo Soomaalida qaar oo ku digatay hooyadan oo qaab jeejeesa uga hadlay ayadoo gabadheeda u ilmeynayso, iyo weliba qodobka ugu weyn oo ah maxkamadda gobolka Banaadir oo ugu dambeyn ninkii ahaa Waan Gariiray ku xukuntay xukun adag, xukun oo u qalmo. Hadda xukunka lagu xukumay Waan Gariiray oo ah madaxa anshaxumada waa fiiri doonaa insha Allah. Waxaan ku bilaabeynaa teetarka qodobka ku qoran oo ah Waan Gariiray. Dadka dhan waxay fiirinayeen xukunka lagu xukumi doono ninkan oo lagu magacaabo Waan Gariir ama Gariiray, ninkaasi oo dhaqan xumo tii ugu xumeed ka waday dalka. Kadib dowladda gacanta ku dhigtay, maxkamad la saaray, maxkamaddii waa lasoo gabagabeeyey. Haddaba Waan Gariiray maxaa lagu xukumay? Waan Gariiray waxaa lagu xukumay xabsi ka badan hal sano iyo wax la jiro iyo ganaax, iyo weliba in oo baraha bulshada ka saaro dhammaan muuqaalada anshaxumada uu soo dhigi jiray. Ninka haddii dalka laga qaban lahayn kiis halisa ayuu gelin lahaa, kiiskaasi oo kamid ah in mataqaana uu faafi jiray gabdhaha. Ninkan waa ninkii mataqaana magaalada Muqdisho ka furi rabay xarun gabdhaha lagu dhaqo, isagana dhaqi rabay. Marka dowladdu way mahadsan tahay, xukun adagaa lasoo saaray, waxaana lagu xukumay xabsi hal sano ah. Dowladda sidoo kale waxay xabsi kasoo saari rabtaa oo micnaha maxkamad ay u wadaa gabdhihii ayagana lasoo qabanayay ee qabiilka iyo Muqdisho anaa leh iyo Muqdisho qabiilkan kuwii dhihi jiray, ayagana maxkamadda lasoo saari rabaa. Yacni baraha bulshada dadka xumaanta ka haddii la qabto, anigu waxaan aaminsanahay in dalka uu xasilayo. Baraha bulshada waa meesha ugu weyn anshaxumadana ka bilaabato, nabadan ay ka bilaabato. Dowladda maanta haddii Waan Gariir ay xukuntay, marka kuwan kaleeta tiktokarada ee xabsiga liinta ku cabayo ayagana ha lagu soo xejiyo, maxkamad ha la soo saaro. Xukunka Waan Gariiray oo dhammaystiran waa fiiri doonaa qaabka u dhacay, muuqaalka ayaan ka dhex bixi doonaa. Qodobka labaad aan guda galno. Qodobka labaad waa Ikraan Tahliil hooyadeed oo 3 sano kadib soo hadashay ayadoo aada u murugaysan. Hooyadii waxay la kulantay aflagaado. Soomaalida qaar ma naxaan. War Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, hooyadan gabaraa ka maqan. Wixii raba ha dilo gabadheeda, Ilaahay og, laakiin gabar baa ka maqan, gabadheedana u danqanaysaa. Haddaba commentiga hadaa fiirno hal ilo dadkii hooyadan aflagaaday waxaa kamid ah wiilkan u qorantay Yaxye Axmed. Wuxuu dhahay: "Mahad miyaa mar kale kusoo kiciyey maamo? 2 sano ayaad aamusneede." Labadaas sanadii hooyadan kule waa hooyo, waxay u aamusneed wax kale maa, wax u qabtay weyse. Laakiin anigu waxaan aaminaynin hooyaa gabadheeda gadanayso. Wiilkan kale lagu magacaabo Maxamed wuxuu leeyahay: "Kuwii ololaha kugu gala oo Xasan iyo hebel Rooble wax ma kuu qabteen? Waa adigii diiday in maxkamadii yimaado Fahad, miraheedu waa haysataa maanta." Wiilkan kale u qoran tahay Cabdiweli wuxuu dhahay: "Sidaan markaan u arkaan baan qoslaa, meeshii aan ka murugo lahaa soo doorashadii baaba soo dhow." Wiilkan saasuu leeyahay. Wiilkan kale waxa uu leeyahay Najiib lagu magacaabo Kabtan Ayuub baa sugnaa raashinkiisa, islaantii comeback ayay samaysay. Qofka ay saan ugu jeejeesayaan oo ay saan ugu dhaga hadlayaan waa hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda raq iyo ruux aan lagu haynin, waa hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda la-yahay, nolol iyo geerina laguma hayo. Marka Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Hooyadan Soomaaliyeed gabadheeda ka maqan. Hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo dhibano ah, waa hooyo mataqaanaa canugeeda ka maqan. Iska soo qaad adiga commentiga ku caynaya hooyada, haddaa booskeeda joogi lahayd, canugaadana nolol iyo geeri aadan ku helhayn, maxaa sameen lahayd? Maxaa sameen lahayd? Waa sidaa unbaa telefishinka u lahayd. Marka hooyadan waxaa leeyahay: hooyo, Ilaahay gabadhaada ku sahlo. Soomaaliya joogtaa, meel waxaa joogtaa Ilaahay ogyahay xaaladeeda, gabadha Ilaahay ku sahlo. Muuqaalka hooyadan waa daawan doonaa. Qodobka ugu dambeeya isagana waa wiilkii canug yaraa ee Soomaaliga ahaa ee 4 jirka ahaa ee ku dhacay tog ka mid a togaha biyaha qaada ee dalkaasi Mareykanka, magaalada Minnesota, oo ugu dambeyn meydkiisa lasoo helay.
Wiilka 4 jir waaye. Ugu dambeyn booliska Mareykanka ayaa xaqiijiyey in canugaas yar meydkiisa lasoo helay. Waxay la daawatay marka canugaas qaabka loo soo helay meydkiisa oo biyaha laga soo saaray. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil hadalka ugu dambeeya ee soo duubtay xalayto oo soo hadashay, iyo weliba Waan Gariire xukun ku dhacay qaabka uu dhacay. Intaanu muuqaal koobka ashaa soo shub jawiga degan ku daawo. Markaa muuqaalada iska daawado, bal saddexdan qodob waxaa kale leed qaybta kumatiga inuu la wadaag.
Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay, sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey wax ii qabtay ma laha. Waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre. Waxaa iskugu nimid dhib dhacay oo welina laga baskoonin. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu saqiro. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogaan dal iyo dibad, waa salaamayaa. Way ogyihiin dhibaatadii igu dhacday, ilaa haddana maxaan ku dhahay taagan, weli aan wax ka yimid oo ka qabsoomay ay jirin. Way i garab taagnaayeen ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay dhammaantood, waa aaday u mahadsan yihiin, way ila damqadeen dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ay arrintan gubtay. At least haddana waa garab istaagkoodii waa u baahanahay. Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay, sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Allahu mustacaane. Marka waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, mudane Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen macallin madaxweynaha. Dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga maxkamaddii dacwo cusubaan geystay, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel mariyaan. Maxaan ku dhahay kiiskaas qof walboo Soomaaliyeed ishuu ku hayaa, wayna iga aamusan yihiin, wax lee qabta male, walbahaaraan la noolahay. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed ay u badbaadaan oo dhibaato loogu geysanin. Intaasaan aniga kusoo gabagabeynayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaana jeclahay inaan wax laga qaban doono arrintaas. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, isaga oo hadda jooga taliskii nabad sugidda, in arrintaas oo wax ka qabto. Meeshii gabadhayda lagu waayey waa meesha, iyo taliyaha booliiska, dhammaan inta ee ciidan oo dhan waxaan ka codsanaa arrintaas inay wax ka qabtaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabeysay dhegeysiga dacwadda loo heesay eedeysane Hanad Waagariirey oo ka mid ah dhallinyarada sida weyn u isticmaasha baraha bulshada, si gaara aala TikToka. Hanad Waagariirey oo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray ee xabsiga ayaa maanta ay soo dhammaatay dhegeysiga dacwadda iyo eedaha loo heesay, xilli ninkan xukun adag garka loo geliyey. Laba qodob ayaa xafiiska xalinta kusoo eedeysay Hanad in uu ku eedeysan yahay, taasoo ahayd baahinta waxyaabo dhaqan xumo ah ama liddi kuwa dhaqanka, iyo sidoo kale ka ganacsiga waxyaabo sharciga uusan banayn ama si marka loo fiiriyana ka hor imaanaya dhaqanka Soomaaliyeed. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fariistay dhegeysiga kama dambaysta kiiska eedeysanaha uu ka yahay Hanad, ayaana ku heshay Hanad Waa Gariiray inuu ku kacay qodobka 402, kaasoo ah baahinta waxyaabo dhaqan xumo ah, waxaanay garka u gelisay xukun hal sano ah oo xabsiga uu ku qaadanayo. Sidoo kale maxkamaddu waxay sheegtay inay ku weysay qodobka 403, kaasoo ka hadlayay ka ganacsiga waxyaabaha sharcigu uusan ogolayn. Hanad Waa Gariiray eedihii loo soo jeediyey ee xafiiska xalinta uu ku soo eedeeyey keliya waxaa laga qaatay qodobka dhaqan xumada iyo baahinta muuqaalo liddi kuwa sharafka dhaqanka iyo diinta Islaamka, taasoo muujinayso in qof walba oo ku kacafala liddi kuwa dhaqanka xabsi culus uu wajihi doono haddii aanu ka waantoobin ama ficiladaas uusan iska dhaafin.
Hanad Waa Gariiray oo ninka u doodayay qarankiisa hore uu sheegay in dhammaan eedaha loo soo jeediyey ay sharci daro yihiin, ayaa markan maxkamaddu waxay si cad u sheegtay in dooda abukaata ay tahay mid aan la qaadan karin marka loo fiiriyo in abukato uu sheegay in Hanad lagu qalday qof kale oo isagu uusan ahayn qofka baahiye waxyaabaha dhaqan xumada ah. Waa Gariiray waxa uu barbilow iyo astaan u ahaa dadka ficilada xunxun ee ku baahiya TikToka, islamarkaana dhaqankii soomaalinimo iyo kii diintaba bedelayey. Hase yeeshee xukunka maanta lagu riday wuxuu soo afjarayaa qof walba oo ku kaca fal dhaqan xumo ah, lidina kuwa sharciga iyo diinta islaamka iyo dhaqanka Soomaalida intaba. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey si gaara u tamaysanaysay dadka bulshada dhibaatada ku haya, haddii ay tahay dhaqanka iyo haddii ay tahay waxyaabaha sharcigu uusan ogolayn ee ka socday maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada isticmaashay TikToka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale Hanad Waa Gariiray iyo dhalinyaro badan oo dhaqan xumadan baahiya uga digtay in falalka noocan oo kale ah mar dambe aysan baahin, haddii kale ay ka dhalan karaan xukunno sharci, kuwaas oo xabsiyo sanad ilaa 3 sana inta udhexaysa ay wajihi karaan. Maxkamadda gobolka ayaa sidoo kale weli gacanta ku haysta eedeysanayaal kale oo horey usoo qabteen booliiska gobolka Banaadir, kuwaas oo ku eedeysan kicinta dadweynaha iyo sidoo kale arbushaad iyo qalqalgelin amni. Ilaa iyo hadda iyagoo lama horkeenin maxkamad, waxaase la ballansan yahay bishan dhexdeeda in la horkeeni doono maxkamadda gobolka si ay u wajahaan eedeysanayaasha dumarka u badan kiisaska ay ku eedeysan yihiin ee kicin dadweyne, abaabulka dagaalbeeleedyo iyo in ay arbushayeen amniga. Booliiska gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday la dagaalanka wax kasta oo dhaqan xumo ah iyo kuwa qaybta ka qaadanaya amni darrida, si gaara kicinta qabiilada. Taliska booliiska ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ku amray talisada gobolka Banaadir inay qayb ka noqdaan wax walba oo dhib ku ah shacabka in laga hortago, lana soo xirxiro cid walba oo ku eedeysan dhaqan xumo iyo kicin bulsho. Waan Gariiray xukunkiisa maanta ka soo maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu ku soo aadayaa xilli TikTok ay kusoo badanayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo hablo iyo wiilaba isugu jira, kuwaasoo ficilo aad u xunxun ku baahinaya baraha bulshada. Waan Gariirina hore wuxuu ugu eedeysnaa in waxyaabo indhaha shacabka ay ka yaabeen uu ku baahin jiray TikTokiisa, sida isagoo isticmaalaya dharka dumarka, sometimesna isagoo iibinaya waxyaabaha dumarka isku caddeeyaan, iyo in uu ku hadli jiray erayo ama hadallo dadku ay u maleeyeen in ninkan uu ka tegey abuuristii Alle meel kalena uu jihaystay. Hase yeeshee waxay soo gabagabaynaysaa xukunka Waangariire lagu riday maanta qof walba oo ku jira TikTok baraha bulshada ee ku kaca waxyaabo dhaqan xun, ku kaca waxyaabo ama ficilo ka hor imaanaya dhaqankeenna iyo diinteenna. Isla markaana waxaa hadda difaac geli doona kuwii TikTok ku baahin jiray muuqaaladaasi si aysan ugu dhicin maanta xukunka ku dhacay Hanad Waa Gariiray. Daawada, fikirkaagu waa.
Waata daawadayaal, waa Deeq Darajo oo ku sugan magaalada Hopkins ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Shalay 7dii subaxnimo xilliga Minnesota ayaa waxaa la waayey wiil 4 jir ah oo Soomaaliyeed. Wiilkaasi waxaa la baadigoobayey shalay subax, galabtii xalay ilaa iyo saaka. Haddana saacaddu waxay maraysaa 12:30 xilliga duhurnimo. Helikobtarkaasi dul haabaya agagaarka wiilka Soomaaliyeed meesha laga raadinayey oo ilaa shalay ilaa xalay sidaas u shaqaynayey, iyo weliba laamaha amniga ayaa waxa ay xaqiijiyeen saacad ka hor in la helay meydka wiilkaasi 4 jirka ahaa, islamarkaana laga dhex helay biyo dhexdooda, iyadoo gobolka Minnesota ay caan ku tahay ilaa 10,000 oo har. Dadka Soomaaliyeed qaybaha kala duwan, madaxdii gobolka uu ka mid yahay Senator Cumar Faatax ayaa halkaas iga muuqda. Qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed oo iyaguna ka kala imaaday guud ahaan qaybaha kala duwan ee magaalooyinka gobolkan, qaar ka mid ah dariska oo Midabo kala duwan leh ayaa halkan jooga, kuwaasi oo iyaguna ka qayb qaadanayay gurmadka. Sidaad arkaysaan, arrintan laamaha ammaanka gobolka Minnesota maysan u kala harin. Inkastoo magaaladan aan ku suganahay la yidhaahdo Hopkins, haddana waxaad arkaysaan booliska magaalada Minnetonka. Sidoo kale waxaad arkaysaan booliska Edina, waxaan arkaya oo kale booliska Saint Paul, booliska Minneapolis iyo magaalooyin kala duwan ayaa loogu yeeray kooxaha gurmadka. Ugu dambeyn, warka soo gaaray waalidka iyo weliba dadka dariska ah iyo warbaahintaba ayaa waxa uu sheegayaa in wiilkaasi la helay. Waxaa ii suura gashay inaan la kulmo Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ka mid ah bahda saxaafadda, islamarkaana shalay ilaa xalay ilaa maantaba halkaan taagnaa. Cabdiraxmaan, maxaa akhbaar oo soo baxay?
Deeq, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Deeqow, Allah u naxariisto Wacays Yare. Wiilkii yaraa meydkiisa ayaa wax yar ka hor la helay. Marka samir iman Allah ka siiyo waalidka, qalbiga Allah u qaboojiyo, ha loo soo duceeyo. Marka adigu mar dhow ayay war-saxaafadeed laamaha amnigu ay samayn doonaan siday wax u dhaceen, xaqiiqda sheegi doonaan, laakiin waa la xaqiijiyey. Allah u naxariisto Wacays, wiilkii yaraa 4ta sano jiray, shalay subaxii 7dii barkii subaxnimo ilaa hadda wax yar ka hor meydkiisa la helay, la baadigoobay, la raadinayay.
Halkee meydkiis laga helay marka?
Dhirtaas naga dambaysa, qaybtaas dambe. Haddana shiikhan u yimid, imaamkii waxaad oo jeedaa.
Doctor Sidow.
Ha, waa imaam, maxaa la dhahaa, Sheekh Sido waye. Marka iyaga detailka war-saxaafadeedka ku sheegi doonaan, laakiin Allah u naxariisto waalidka, qalbiga Allah u qaboojiyo. Waa wiil yar ayuu ahaa, saqiir ah, jannada Allah ka waraabi. Marka intaas ayaa hadda la ogyahay.
Waay jaaliyadda Soomaalida waa arkaysay qaybaha kala duwan ay soo baxeen. Cabdiraxmaan, maxaa ugu baaqi lahayd dadka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool maadaama hadda wiilka la helay meydkiis?
Wallahi familiga ha la garab istaago, ha loo soo duceeyo, janaasada laga soo qayb galo, ha loo gurmado waalidkaas, hooyadaas. Waad dareemi kartaa qalbiga marxaladda ay ku jiraan qoys ahaan. Waddankana carruurta waa lagula dhalay, waa dhib kala iska jira oo hadda hawshu intaas kuma dhammaanayso oo reerka laamaha amniga iyo dowladdu kama dhammaanayso. Marka in reerka la garab istaago, hiil iyo hooba ayaan kula dardaarmaya.
Waa tahay daawadayaal, haddii aad meelaan ka dhowdahay, hadda waxaan ku sugannahay xarunta meydka laga helay ee magaalada Hopkins. Wixii warar ah ee soo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka Universal saacadaha soo socda. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad u soo duceysaan qoyska uu ka geeriyooday wiilkaasi yar uu ka saqiiray. Siday wararku sheegayaan, gurigaasi ayuu deganaa. Dabadeed markuu cunuga uu soo baxay 7da subaxnimo, halkan ayuu soo galay.